Madow baanahay, ninna iiguma iman karo. Shaki male, waan hubaa mashruuc qandaraas Siciidani soo qaatay oo buuraha dahabka ah la yidhi ka madhi nimankaa, laakiin aanu garanayn inuu ku dhiig baxayo kuna burburayo. Horta weeye, waa mar labaad, waa iga talo. War ciidan ma haysatid, waa qabaayil, geerida gurigeedaa laga tabaa. Waryaa, wada hadalgal haddaad diidid, waxaad ka hesho waxba Cali Daacuun ha ka siin.
Sodhada Kheyre, ninkaa daawanaysaan waxaa la yidhahdaa Cali Daacuun. Wuxuu la hadlayaa maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu leeyahay dagaalka aad buraha Calmiskaad ku soo qaaday, aniga Caalmadow baa la yidhaahdaa. Dagaalka haddaad wada hadal ka geli weyso, waad ka shallayn doontaa. Ninkaasi micnihiisa iyo waxa uu rabo in waa isheeg falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa Mustafa Cagjar oo sheegay cid kasta oo dowlad deegaanka ka tabanayso, maxaa la yidhaha, dhibaato in asaga ay u yimaadaan. Beeshii ugu horeysana wuu la kulmay. Maxaa marka Mustafa Cagjar iska bedelay? Wuxuu doonayaa dowlad deegaanka Soomaalida inay qalbiga isku furaan oo khilaafka laga baxo. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa warar naga soo gaaraya dhanka iyo Shabeellaha Dhexe. Warar hadda soo gaaraya, na soo gaaraya, waxay leeyihiin deegaanka Ceelbaraf waxaa la wareegay kooxda AS oo dagaal kusoo qaaday galabta. Ayadana waa falaqayn doonaa. Barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta ninkan commentiga kusoo bixiya Cali Daacuun. Anigu wax badan oo maqli jiray, laakiin Cali Daacuun waa reer Puntland. Muxuu yahay? Ma xildhibaan ahaan jiray? Ma wasiiru ahaan jiray? Muxuu qaban jiray? Horta ninkaasi xilka uu ahaan jiray noo soo sheega. Cali Daacuun wuxuu leeyahay bulaha Calmadow ayaa aniga la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi Danina waxba igama qaadi karo, buuraha dahabkana igama saari karo. Haddii uu wada hadal ka geli waayo buuraha Calmadow, wixii aad ka hesho Cali Daacuun waxbaa ka siin. Horta ninkaasi sidaan u jeedno kooxiya ayuu taageeraya oo Daacishta ayuu taageersan yahay. Calmadow iyo meesha Calmiskaad waa meelihii lagu dagaalamayay. Marka wuxuu yidhi Siciidan iyo qandaraaska aad soo qaadatay annaga ha noola imaan, haddii kale wadahadal haddaa geli weyso, wixii kugu dhaco adigaas ku dhigay. Horta hanjabaadu diraya ninkani, qaabka ula hadlay iyo meesha wax wada waa loo jeedaa. Waxa uu qabtana anigu ma garanayo. Ninkan wax badanaa maqlay, kolba siyaasaddu ku jiri jiray, xilma uu hayn jira ma garanayo. Dadka commenti kusoo sheegi doono aad u yaqaano. Waxaan leeyahay ninkaasi wax badanoo dhibaato ah ayuu reer Puntland u geysanaya, bahdilaad ayuu reer Puntland u geysanaya. Wuxuu leeyahay ciidan ma haysataan. Wixii ciidan lasoo bandhigaya ee reer Puntland ciid dhaqaaqday ayuu wuxuu leeyahay ciidan ma haysataan. Mindhaho laaya, wax ma arka miyaa ninkan? Mase ciidankaasi faraha badan ee kumanaanka kun ah ayuu waxay la tahayba inaysan ciidanba ahayn. Haddii Puntland ciidan haysanin, cid kaloo ciidan haysato ma jirto. Koonfurta Soomaaliyana ciidan ma haysato, waqooyigana ciidan ma haystaan. Haddayba Puntland ciidan haysaninba, wixii aan aragnay ee buuraha Calmisgaad weeraray, ee dagaalka aragta galay, ee ciidamada tirada badnaa oo qaarkood hadda la yaabayba tiradooda se u tiro badan yihiin iyo se u tababaran yihiin, wuxuu leeyahay ciidan ma haystaan. Daraawiishta Puntland, ciidanka BMBF, ciidanka BSF, ciidanka maxaa la yidhahdaa, nooc nooc walba leh oo maxaa reer Puntland, wuxuu leeyahay ciidan ma haysataan. Marka ninkaasi Cali Daacuun la yidhaahdo, kolba dee magac fiican ma lihide, maxaa leeyahay reer Puntland ku kaldaroonaysaa. Dee maray noqotaba haddaad Calmisgaad ku jirto ama Caalamada ku dhex jirtana, waa lagu soo qabanaya. Waqti lagu soo qabtaba gacanta lagugu soo dhigi doonaa. Haddaad dibad joogtana waa lagu soo qaban doonaa. Sababtoo qaabka aad reer Puntland u bahdilayso, aad dhulka ugu jiidayso, waa mid aad ka shalayn doonto. Anigu aqaanaa nin maxaa la yidhaha meel xun ku socda. Reer Puntland waxaa leeyahay guul iyo gobonimo, howl fiicana qabsateen. Ninka sidaas u hadlayana hadalkiisa qiimo ma leh. Maalintaad qabataan kolba maxkamada soo taagi doontaan, waana sharci. Sababtoo qof walba oo doonayo maamul dhisan inuu dulmiyo ama oo waxaa yidhahdaa oo aflagaadeeyo, in lasoo qabto, maxkamad la saaro oo lagu qasban yahay. Hadduu rabo kooxda la jiro asaga u taala. Haddii aan ka gudubno, Mustafa Cagjar wuxuu leeyahay cid kasta oo Cagjar wax ka tabanaysa ama dowlad deegaanka dembi lagu geystay ha soo gudbaan, ha ii soo gudbaan, aniga ha ii yimaadaan, ha ila fariistaan. Beelaha Soomaaliyeed beel ka mid ah, laakiin magaceeda aan helin oo la fariistay Mustafa Cagjar maanta, wuxuuna kala hadlay waxa ay tabanayaan. Marka 38 qabiil ayaa la sheegaa oo Soomaaliyeed inay degan yihiin dowlad deegaanka Soomaalida. 38 qabiil, qabiilba mar hadduu markaasi uu qaabilo, waxay noqonaysaa dee ugu yaraan 38 maalmood oo xiriir ah inuu Cagjar qaabilo, maalinba qabiil cusub ayay noqonaysaa. Qolo walba waxbay tabanaysaa. Qolo isbitaal la-aanay ka tabanaysaa ee ka calcalaysaa. Qolo waxay ka calcalaysaa dhulka oo marka dhulkooda lagu haysto, sida hadda nimanka maxaa la yidhahdaa Dacwaaley oo kaleeto, kuwo kaloo Dixriley la yidhaha gobolkaas Afdheer, iyo kuwo kale waxay ka cabanayaan dhibaato kaloo haysato oo Canfar kusoo duushay galbeedka City. Qolo kale waxay ka cabanaysaa biyo la-aan, ceel la-aan. Qolo kale, dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan, qolo walba waxbay ka cabanaysaa. Marka Cagjar tanaasulaad fiican ayuu sameeyey. Wuxuu yidhahday cid kasta oo aniga wax iga tabanayso ama maamulka dowlad deegaanka wax ka tabanayso waa ina maato. Qolo kale waxay ka cabanaysaa Xilalka wasiirada iyo isku shaandhaynta iyo wasiirada laga siiyey yaraantooda, qaarkood waxay leeyihiin dad aan wasiiro u qalmin ama beelo yar yar ah ayaa la siiyey, ama hal degmo iyo laba degmo degana waxaa la siiyey, maxaa la yirahda, wasiir. Kuwo 9 degmo ama 11 degmo deganna waxaa la siiyey hal wasiir ama laba wasiir. Macquul ma aha, isku xaquuq ma noqon karno. Marka qolo walba waxbay ka cabanaysaa, wax badanay tabanaysaa. Waxay leedahay anaga culeyskaasana saaran, qolo waxay leedahay dhibkaasana haysto, qolo waxay leedahay waxbarasho la'aan haysto, qolo waxbay ka waxaynaysaa. Laakiin Mustafa Cagjar meeshuu hadda ka abaaray waa meel wanaagsan. Waxay meel wanaagsan u tahay qaabka hadda uu usoo dhaweynayo dadka shacabka wax wanaagsan. Inuu campaign ku jirana waa laga yaabaa, campaign inuu ku jirana waa laga yaaba odaga oo isleeyahay odaga inta yarta ku hartay campaign kaga faa'iidayso. Ila moogtahay waxaa waaye markii sanad ama sanadii wax yar ay ku dhiman tahay waa la campaign gareeya, waxyaaba fiican oo tasiilaada la sameeyaa sida lagu yaqaano madaxda caalamka inta badanba. Marka odagu wuxuu leeyahay tanaasul hala sameeyo, dowlad deegaanku has dhex galo, hala isku soo dhawaado, cid kastoo dulmi iyo dhibaato tabanaysana ha soo gudbiso. Dad fara badan oo reer Dacwaale iyo reer Xarshin ay ka mid yihiin ay waxay ka cabanayaan dhibaato ka soo gaartay, maxaa la yidhahda, dagaalka Dacwaale. Qolo kale waxay ka cabanaysaa iyadana xarig loo geysanayo. Reer Dhagax Buur ayaa ka mid ah, waxay leeyihin xarig fara badanaa nagula hayaa iyo hanjabaad fara badan, waxaana nagu hayaa taliya Gafaydhe. Ayagana way ka cabanayaan reer Dhagax Buur. Waxaa waye kolba ayagana way tegi doonaan oo dadka shiraya ayaa ka mid noqon doonaan oo xogtooda way gudbisan doonaan. Qolooyin badan oo Jigjiga ku dhibaataysanna way jiraan oo ayagana waxyaabo kaloo fara badan ka tabanaya dadka, ayadana waa soo gudbi doonaan. Dhanka kale wixii kasoo kordho hadalkaasi, maxaa la yidhahdaa, Cagjar iyo la kulanka oo bilaaba beelaha waa waddo fiican, meel fiican wax ka bilaabo oo soo gudbi doonaa. Wixii xooga kasoo kordho dowlad deegaanka Soomaalida iyo isdhexgalka bulshada oo Cagjar hadda ka shaqeynayo si toos aan usoo gudbi doonaa. Dhanka hadda aadna koonfurta Soomaaliya, waxaa leeyahay deegaanka Ceelbaraf ayaa waxaa la wareegay kooxda AS oo weerar kusoo qaaday. Waxaa leeyahay deegaanka asagoo degan oo dhibaato badan qabin, inkastoo dagaal meelo kale ay ka dhaceen oo markaasi Ceel Axmed iyo meelo kale dagaal ay ka dhaceen, Ceel Cali Axmed meel yiraahdo dagaal saaka ka dhacay iyo meelo kale ilaa duhurka dagaal ay ka socdeen, Cali Fool Dheere iyo meelahaas dagaal ka socdeen, laakiin Ceelbaraf dhibaato ma qabin. Waxaa leeyahay galabta hal mara waxaa lala wareegaba deegaanka Ceelbaraf oo dhabar jibina lagu sameeyey ciidamada. Xasan Sheekh Maxamuud oo xanaaqay wuxuu yidhaha taliska ciidanka waa inay baxaan si deg deg ah, nimanka saaka soo weerar tegay waa in la weeraraa, meeshay qabsadeen laga saaraa. Hadday maxaa la yidhahdaa, inkastoo dee meelaha kale saakay looga adkaado oo la sheegay in dad badan laga dilo oo 100 kur dhaafay, haddana waxaa jirta Ceelbaraf in ayagu qabsaday. Marka wuxuu yidhi meeshaas Ceelbaraf la qabsaday si deg deg in looga jawaabo looga saaro waay. Ciidamo fara badan taliya Oduwa hadda jiida hore dagaal ku wajahaya, ciidamo kale jiida hore kusii wajahanaa jiro. Marka xaalad dagaal ayaa la galay dhanka iyo Shabeellaha Dhexe, Hiiraan ilaa meesha la yidhaahdo Xaradheere, waxaa la galaa dagaal, xaalad dagaal ku wajahan tahay. Dagaalkaasna wixii kasoo kordho waa soo gudbi doonaa. Magaalada Gaalkacyo xabada ka dhacaysa ayadana oo markaasi hadda galabnimadan maqribkan xabada ka dhacaysay, lama garanayo xabadaasi yaa is haysto, dadka shacabka oo cararaya la arkayay iyo rasaas la is dhaafsanay. Muddooyinka lasoo dhaafay beelaha Leelkase iyo Sacad ayaa is ugaarsi isku waday, mayagiiba mise qolo kalaa soo dhex gashay lama garanayo. Inkasta xabadda hadda dhacayso waan soo gudbi doonaa cidda u dhexeyso iyo meesha ay wax ka yimaadeen. Mar walba wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan. Wixii commentigana waxaa noogu soo qortaan Cali Daacuun waxa uu yahay iyo waxa reer Puntland ku diray, qorshaha uu ka leeyahay. Commentiga ayaa markaas idiin banaan, waa kasoo gudbin kartaan meeshii uu kasoo jeedo iyo waxa uu reer Puntland u diidan yahay iyo waxa uu nimankaas ula jira Daacishta. Noo soo gudbiya idinkaa xog ogaal ah oo kolba Soomaaliya jooga. Anagoo dalka waa ka maqannahay, mar walbana xogta qofba ayaa markaas ka helnaa oo halkaas ku sugan. Marka Cali Daacuun arrintiisa aad bay dadka u dhibaysaa. Noo soo gudbiya commentiga. Waana mahadsantii. Barnaamij Shargaray Malf Gaarsiye. Intaa barnaamijka kuma doono waxaad leenahay fi amaanillah.